Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo habeenkii xalay ku sugnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a mashaariicaha hay-adda JPLG ay ka wadaan gudaha magaalada Gabiley. Waxaana kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley. Mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay intii kormeerkan lagu guda jiray ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta degmada Gabiley aan joogno, runtii waxaa muuqataa in isbeddel la taaban karo uu ku sameeyey mashruucu guud ahaan degmooyinka. Ilaa haddana kormeerka laba degmo runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isbeddelka ay maaragtay la taaban karo uu sameeyey iyo runtii dardarta iyo siday uga faa'iidaysteen mashruuca xaggii tababarada iyo xaggii horumarka dhismayaasha iyo kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa labada meeyarba maanta. Aad waxaan gaar ahaan maanta ugu mahadnaqayaa meeyarka degmada Gabiley, Mr. Amiin, oo runtii intii mashruuca quseynaysa mahayna maca intii dakhligiisa gaarka ay degmada wax badan oo horumar uga qabtay, tababaradiina socdaan oo maarata xagga xirfadii shaqaalaha ee dowladda kor loo qaadayo, tababaradii xildhibaanada saatay fahamka iyo u fahmaan kulle barbar socdo. Marka runtii guud ahaan aad baan hawshii aan ugu faraxsanahay aan kormeerka magaciisa ku jirnay inay si fiican u socoto hawshaasi oy midho noqotay. Gabiley waxa weyn waxay ahayd degmooyinka ugu dambeeyey oo muddo ka socday hadda 4 sannadood. Runtii waxaa muuqata inay si aad uga faa'iidaysteen 4-tii sannadood oo si wanaagsan uga muuqaalku ay uga muuqato oo shaqadoodan ka dareennay ama warbixintoodan ka fahmnay ama su'aalihi aan weydiinay jawaabaha ay ka soo ka bixiyeen.
Dhammaantiin waxaad tihiin mas'uul, nin weliba mas'uul wuxuu ka yahay wuxuu raacay. Kolkaa mudana madaxweyne ku-xigeen, xilalkaad noo dhiibteen Allah nagu asturo. Annaguna waxaannu intii karaankayagaa xaawilaynaa idinkoo nabad dabagelin inaannu dhammaystiro. Waxaan ugu mahadnaqaynaa muddadii yareedee gaabneyd uu hayey iyo horumarka uu sameeyey. Runtiina dee waa horumar ay samaysay in dowladdan Kulmiye. Sababtu waxay tahay, maxay ahayd, Hargeysa Boorame dee waa markii ugu horraysay waddo caynkan oo kalaa la dhigo.
Iyo stadiumkanba waa aniga dhagax dhigay inagoo kasii socono Saylac oo joint mission ah shanta hay'adood iyo wasaaradda iyo chairman officeka. Waa runtii waa guulaha dee ay gaadhay degmada, waxaan leeyahay gobolka Gabiley. Waana waxaan rajaynaynaa socodka dambe insha Allah iyadoo dhammaada inaan nimaadno hadduu Ilaahay dhaa. Wixii kale dee taa aad sheegtay shelterka oo kalena runtii cidda aan la kaashan karayn oo la kaashan doonaa hadduu Ilaahay sida taa looga hirgeliyay, maadaama degmooyin kaleba laga hirgeliyey.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa stadiumka cusub ama garoonka kubadda cagta ee aan ugu talagalnay gobolka Gabiley inuu noqdo garoonkiisa ugu weyn. Magaciisa waxaa lahaa Mo Faarax. Waxaa dhisay mashruucan oo runtii hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa naga caawisay wasaaradda maaliyadda, wasiirkeeda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa lagu faani karaa oo gobolkan waxa weeyaan waxyaabaha ugu mudan ee la qabtay. Sida uu maayarku ka dhawaajiyey, insha Allah biidnillaahi baari, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in ciyaaraha sanadka dambe haddaan nahay gobolka Gabiley aan marti qaadno haddii Allah awoodda la ogolaado.
Sidaynu sheegnay, waddadaa iyo bridgeka aanu sanadka ugu talagalnay mashruuca joint programka inaan uga faa'iidaysano ayaan doonaynaa inuu kusoo xidhmo. Agaasimaha guud baa runtii noo dhagax dhigay bridgeka iyo waddadaba. Waa taa dee hadda bilaabantay ay socotay. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Dhowaan waxaan bilaabi doonaa marka insha Allah roogga iyo dhigitaankiisii. Waxaan sidoo kale mudan madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradii agaasimaha guudba aan jecel lahay oo nocodsanaa maamul ahaan inaad dabada nagala riixdaan. Dad badan oo danyara baa gobolkan iyo degmada Gabiley ku nool. Weli mashruuca shelteriska dadka danyartaa loogu sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan noogu yimid booqasho madaxweyne ku-xigeenka oo eegaya mashaariicdii JPLG sida ay uga faa'iidaysay ee Gabiley. Runtii waa aad baa loogu bogay oo waxa weeye intii loogu talagala maaha limilaadkeed bay iyuu maamulku qabtay. Dee isku tiirsanaanta xildhibaanada waxaa keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha iyo guddidiisa. Runtii wixii lanooga baahnaa golodegan ahaan 100% baan qabannay. Aad baan ugu mahadnaqaya siday noogu bogaadiyeen.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.